Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada war waxaannu idinkaga haynay daafaha dunida. Warkuna wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyowga uu telefishinka caalamiga ee Somali News TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu doorka roolle wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wareegtadii ugu horeysay ee uu cid ku magacaabaya maanta soo saaray. Carruurtii ku agoomowday qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo deeq ka timi magaalada Laascanood la gaadhsiiyey. Shir looga hadlaya arrimaha la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga oo ka furmay magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Madaxweynayaasha dalalka Carabta oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uga digay inuu safaaradda waddankiisa u soo raro magaalada Qudus ee ay ku muransan yihiin Israa'iil iyo Filistiin. Dalka Ruushka ayaa laga mamnuucay inay ka qayb galaan tartanka ciyaaraha Olombikada, iyadoo dalka Ruushkana sanadka dambe ciyaaraha kubadda cagta ee adduunku ay ka furmi doonto. Daawadayaal, qodobadaas oo faahfaahsan iyo warar kale oo caalamka iyo Soomaalidaba khuseeya ayaad ku maqli doontaan aminteenan wareed. Iminka iyo haatan ku soo dhowaada warkii oo fidsan.